Abwaanka Waayaha Cusub ee Shiine Akhyaar. Dabcan qofka raaligelin laga raba maaha Sheekh Shibili. Asalaamu calaykum asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo annagii oo ismadhaanta ah iyo idinkii oo magaranaysaa daawadayaasheedii ah. Marka hore waxaa idiin sheegaya, hadday channelku cusub tahay, fadlan subscribe saar. Waxaan doonaynaa maanta inaan ka hadalno, waxaan ka hadlaynaa hadal micnaha lagu soo qoray page ay ku qoran tahay Shiine Akhyaar, haystana 31,000 oo followers buu haystaa. Ama page bayanaan dhihin, adi ciwaan Facebook ba xataa aan dhahno, oo 31,718 qof oo followers buu haystaa. Waxaa ugu qoran inuu qabo Felis Cabdiwaayaha Cusub inuu qabo. Macnaha dee anugu macnaha saas markaan idin leeyahay, ma hubo pagekaas inuu sax u leeyahay Shiine Akhyaar. Okay, marka pagekaas waxa sababta aan meesha u keenay iyo siday waxu jiraan baan doonayaa bal in aan ma garanaysaa isla wadaagno. Pagekan waxaa lagu soo qoray erey kasoo horjeeda amaba diidaya Sheekh Shibili oo maalin dhaweyd ka hadlay arrintii ay samaysay Maama Malyuun ee ahayd inay Nabiga cayday sala Allahu calayhi wasalam, iyagoo dadku isla dhex marayay in Maama Malyuun ay waalan tahay oo ereygaas aan loo qaban karin dadka qaar, halka dadka qaarna ay weerareen, qaarna ay waxoogaa qiil u raadinayeen. Okay, sheekhu markaa qiilkaas dadka raadinaya macnaha inay Maama Malyuun waalan tahay ayuu ma garanaysaa kaga ayuu ma garanaysaa ka xumaaday. Saa darteed dadka wuxuu u sheegay inaysan waalnayn. Marka bal videoga uu kaga hadlay baan marka hore isla daawan doonaa, qaybta uu maaragtay heesta Waayaha Cusub sheekhu kasoo qaatayna iyo siday ugu timidna ama waxa ayagu ay ka xanaaqeenna waan daawanaynaa. Laakiin waxaan ku bilaabaynaa bal sheekhu Maama Malyuun iyo siduu uga farceliyey in ay Nabiga cayday sal Allahu calayhi wasalam iyo sidii uu ugu jawaabay dadkii yidhi Maama Malyuun way waalan tahay.
Maanta nabiga aflagaadaysay baan dad arkayay leh aan ka fiirsanay hadalkooda, waa qof waalan leh. Ma waalle, way miyir qabtaa. Idinku waxaad aragteen qof waalan oo qaanuunka waddanka kala garanayo, iska ilaalinaya inuu ku qaldamo, xisaabta lacagta u soo dhacda xidhanayo oon shilin ka qaldamin, gaarigiisa watoo waddada laydadka ka istaaga, gurigiisana u galbada, adduunyadana kala goosha oon waytingii iyo diyaaradduu raacaya ka qaldamin. Markii nabiga la caayayana waa la waalan yaho, garasho ma laha. Waxaas qof miyir qaba looma akhriyo, qof wax garanayana looma sheego. Inta kale caqligayga waan qabaa, marka nabiga caayana waan waallahay, waxaas ma shaqayso.
Sal Allahu alayhi wasalam. Sheekhu wuxuu sheegay inay se adigu Maamalyuun waaleen oo yidhi macnaha wuxuu waa qof dhoofa, waa qof wadanku ku nool yahay, wixii khalada iyo wixii saxa iska ilaaliya, wixii lacag oo aan u fahmay ama dee shaqo caadi oo gooni ay ka shaqeysa ha ahaato ama YouTube ay ka shaqeysato, ila YouTube lacag baa lagu qaataaye, lacagteeda xisaabsata, bangiga kasoo qaadata, maxaa iga khaldan, maxaad iga reebatay, oo macnaha dee 100 shilin aad dadka iga reebata baraada ama inaan waalinaad ii haysata, 100 shilin baa lacagteeda iga dhiman ku odhanaysa, ama $1 baa khaldan ku dhahaysa. Wixii ay shaqaysatay iyo wixii soo galayna kala garanaya oo caadiya. Midda kale wax iska duubaya dee oo meel shilin soo fadhiista wax kuu sheegaya, qofkaasi ma waalna. Yacni waxa weeyaan qofku ma aha macnaha inuu miyir qabo markuu caadiga yahay, markuu laakiin Nabiga caayo sal Allahu calayhi wasalam inuu waalan yahayna lama tilmaami karo, macnaha qofkaas waali laguma tilmaami karo. Haddaba sheekhu markuu intaas dadka ka qanciyey in aysan waalnayn islaanta Nabiga cayday sala Allahu calayhi wasalam, waxa uu ma garanaysaa intaa kadib sii galay amaba uu sheegay in maalin dhoweyd uu maqlay hees, heestaasoo dabcan dadku ma garanaysaa kasoo horjeedsadeen, dislike badanna la siiyey. Heestaasoo isla garanayno inay tahay tii Waayaha Cusub. Marka waa ereyga marka ayagu ay ka xanaaqeen Waayaha Cusub, iyagoo markaasi damcay in ma garanaysaa adugu ay u jawaabaan sheekhii doonay. Ereyga marka bal aan isla fiirino ereygan marka hore geynayay, maadaama videogu dheer yahay, iga raalli ahaada. Ereyga marka heesta Waayaha Cusub soo kusoo qaatay iyo ayaga say u fahmeen ee page-kan qof iskale anuma garanayo, kulle meel Waayaha Cusub ku qorantahay lama soo dhigin, laakiin ninka Waayaha Cusub haysta ama heesaha inta badan u qora ee abwaankooda Shiine Akhyaar Magaciisa ku qoran, weliba qofkaasi uu sheegtay inuu qabo Felis, micnaha dee Shiina Akhyaar baa qaba Felisna saan ognahay. Marka bal sheekhu meesha iyo Waayaha Cusub sheekadood meesha kasoo gashay baan idiin sheegaya, aan isla daawana iyadana.
Waa dhexdaas waxaan arkaya qolyaha hees heesayo dowlad bay wax ka sheegeenoo taageerayaashii dowladdan dislike waxa la yidhahda sameeyo, waa laga saaray. Waa dee in yaroo dowlado taageersanaa intay farta u foorariyeen laga saaray. Inta nabiga la caayiye ama malaayiin baa fartaa saaca daqiiqad foorarisanaba la saare. Horta meeluu ku yaalla ku jiraba hala waaya marka koowaad.
Ha sheekhu marka halkan ay iska soo galeen, wuxuu maalin dhaweyd hees qolyo dowlad soo caayay baa waxaa la dislike baa la saaray. Dislike markii la saaray kadib heestii waa laga saaray. Markaa bal waxaan isla fiirinaynaa hadalkii markaa iyaguna ay ma garanaysaa qofkan pagekan Shiina Akhyaar ay ku qoran tahay uu kusoo jawaabay ereyga sheekha markii uu ma garanaysaa daawaday, taasoo ah waxaa lagu soo qoray: "Kulaha waa laga saaray heestii. Sheekh Shibili raaligelin hadduu ka bixin waayo beentan waan aqbalaynaa hadduu raaligelin ka bixiyo, haddii kale ma jiri doonto xasanaad naga celinaysa inaan kasoo saarno hees Shibili beenaala la dhaho." Macnaha waa sheekhii dhannaaba been lagu tilmaamaya. Macnaha qofkan xataa hadduusa isaga ahayn, qofkan xataa laftirkiisu wuu khaldan yahay hadduu qof isaga magaciisa isticmaalaya, hadduu qof kale yahay. Marka waxay sheegeen in adigu sheekha ay ixtiraam u hayaan. Ereyga wuu sii dheer yahay kolley, dabcan shaashada ka akhrisan doontaan ama qoraalka siduu yahay, ama dee adaad doontaan pagekaba waad kasoo akhrisan kartaan. Laakiin yacni waxa weeyaan ereygay sii raaciyeen baa wuxuu yahay in ay dhaheen sheekhyaduna miyay daawadaan heesaha Waayaha Cusub? Macnaha ma ilaa sheekhyadaana daawaday taagan yihiin. Arrintan hadda sheekhu uu sheegay looma xugmin karo in uu sheekhu daawaday heestan, because yani waxa weeyaan dislike heestii nabar iyo naxdin sidaan wada ognahayba Soomaaliya oo dhan bay qabsatay. Xataa qofaan daawanin baa ma garanaysa iska gaadhaysa oo lalahaa heestan dislike baa la saaray. Dee sheekhuna waa qof bini aadana, markii laga tago markuu dadka inuu diinta gaadhsiinayo iyo in ma garanaysaa uu danihiisa kale u cibaadaysanayo iyo inuu shaqaysanayo, dabcan dee meeluu fadhiistaa, asxaab buu leeyahay, wuu shaaheeyaa, way soo gaadhaysaa. Macnaha hees saasoo kale baa dowladda adigu lagu caayay, kadibna adu dislike baa la siiyey ilaa micnaha laga soo gaaro. Marka in laga saaray xataa sheekhu markuu leeyahay heesta lagama saarin, taasi waxay ku cadaynaysaa sheekhu inaanu heesta iyo afaaraheeda iyo daawashadeedii wixeeda una ka warhaynin, balse uu idin sheegay macnaha arrin soo gaadhay oo uu soo qaatay example ahaan. Haddiiba aad dowlad yaroo wax laga sheegay aad intaasoo dhan ka xumaateen, ma Nebi Maxamed sal Allahu caleyhi wasalam baad garan weydeen qofka wax ka sheegay inaad dislike siisaan ilaa videoga la waayo meel uu YouTube uga jiro amaba inuu ma garanaysaa sii baaho, isagoo horeyna idinku sheegay in Maama Milyuun ay miir qabto, ay shaqaysato, oy dhoofto, oo ay ma garanaysaa ay socoto, cunto ay cabto, ay seexato, oo qof caadi ay tahay, oo dee ma garanaysaa hadday waalan tahay dee isbitaalka dhimirka la geen lahaa buu horey idinku sheegay. Marka anigu kolley ani ahaan waxaan dhihi lahaa haddii micnaha arrintan dee ay ka timid abwaanka Waayaha Cusub ee Shiina Akhyaar, dabcan qofka raaligelin laga raba maaha Sheekh Shibili ee wax weeyaan waa asaga in ma garanaysaa isaga uu sheekha soo raaligeliya haddii ay ka fikirtay. Hadduu hees macnaha ay run tahay oo dee heestaa oo Shibili beenaale sheekha dhan inuu ku tilmaamo ay soo wadaana, dee dabcan maba garanayo kulley wixii jawaaba muslimiinta iyo intii ma garanaysaa ka xun in culimada wax laga sheegaba baan adigu jawaabteeda sugi doonaa. Haddii macnaha uu yahay weya pagekaas, anu ilaa hadda ma caddayn karo qofkaas inuu, because Facebook waa la kala isticmaalaa oo qof walba oo adigu social media ku jira badanaa qof kalaa laga yaabaa in uu iska isticmaalo oo uu ka dhigto. Badanaa say sameeyaan dad badan, pageka qofka magaciisa ku qoraan, markii uu meeshii uu rabay u gaadhana rename bay dhahaan, weliba aysan faa'iido ugu jirin qofku qof maanta intaad magaciisa samaysato in ay adigu ma garanaysaa dee aad markaad fuul gaadhsiiso taageerayaashiisu saa kugu soo yaacaana aad rename tidhaahdo, adu magacaaga aad ku bedesho. Ogow dadkaasi waxa weeyaan qofkii aad magaciisa ku samaystay taageeraan, laakiin adiga kuma rabaan. Marka waxba kuma faa'iidaysid, adoo one follow haysanin bay la mid tahay, because dadkaas adiga kuma rabaan, qofkii aad ku samaysatay bay rabaan. Macnaha haddii lagu samaystay ma sheegi karo kolley, YouTube nalama soo dhigin, laakiin adigu Facebooka 31,000 ee follow haysta baa qoraalka lasoo dhigay. Warbixintaasaan jeclaystay inaan ma garanaysaa asxaabay aan idinla wadaago oo ani ahaan markaas ila xumaatay. Kolley dee haddii aysan Shiina Akhyaar ahayn, kolley isagaa soo jawaabi doona oo.
Oo dhihi doona dee anigu wax weyn eragaas ma qorin, sheekhana ixtiraam buu iga mudan yahay, waxaasna waxaan ku dhici karo ciddaan doonaba aan hees ka sameeya, laakiin qof diinta Ilaahay ummadda gaadhsiiya, wixii ay garan waayaan uga faa'iideeya. Anigu kulley inaan hees weliba munkar ah haddana inaan qof maaragtay ahludiina inaan kusii caayo ilama fiicna. Kulley isagaa sii dhihi doona, haddii ay sax ka tahayna dee ku socon doonaa, waynu arki doonaa. Marka wixii kasoo kordha kulley marba siday yihiin baan idinla wadaagi doonaa. Sidaas iyo nabadgelyo.